Waxaa xubinta taranka lagaga shubay aysiidh. Tani waa qisadii ugu foosha xumayd uguna murugada badnayd ee ka dhacda Jeel Ogaadeen, kuna dhacda gabadh Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, bal qisadan argagaxa iyo murugada xambaarsan ila dhammayso.
Way arkaan inaan ilmo yaro caruuro hadda soo kacay oo ubaxoo hadda soo kacay aan ahay. Galaaskii lixaad baan iskuulka markaa dhigan jiray oo lixaad baan ahaa. Say ii garaacayeen, ii garaacayeen, ii garaacayeen, waagi baa ka baryay asagoo dhiiggii iga soo dhibqay ilaa iyo qoorta iyo ilaa iyo madaxa uu qulqulaya sibidhkii bay iyo waagii ka baryay. Maalinkii 11aad bay waxay dhaheen, "Waxaan fiirinaynaa inaad gabadh tahay lagu qabo waan fiirinaynaa." Qalin bay soo qaateen. Qalinka waxaa la ii soo mariyey acid baa la ii soo mariyey. Agtayda ka samaynay ma jirto. Dad waxay laga yaabaa inay xishoodaan. Maxaan ka xishoodaa? Maxaanse ku xishoodaa? Anigu ragga Soomaalida ee jooga Etoobiya iyo kuwa gaalada midnaba rag kuma arkaba. Inay dhigeeyaana ilama bacdaba. Dhibaatadana haysata wax ka dhiibiya ma lahayn, wax wax nooga qabta ma lahayn, wax cadaalad noo sameeya ma lahayn, wax maxkamad noo geeya ma lahayn, wax ka hadla maysalahayn, wax ka damqada maysalahayn. Waxa weeyaan, anigu markii aan ahaa 7 sano yaan dhibaato indhahaygu ku dhacaan ay igu bilaabatay. Waxaan ku noolaa tuulo yar oo la dhaho Caado oo hoos tagta gobolka Wardheer. Maalinkii iigu horreysay ee dhibkaasu bilowday, haddii aan qiyaaso, dee taariikhna maana aqoonin oo ilmo yar baan iska ahaa, saacadna ma aanan qabin, caalamkana dee lama soconin oo tuulayba ahayd. Laakiin haddii aan qiyaaso 2003dii meelahaasay ku aadanay taariikhdu, haddii aan qiyaaso weeyaan. Wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed oo degmadaas u dhashay oo meeshaa u dhashay, tuuladaa u dhashay, oo gaari dabada loogu soo xidhay intii lagu soo dubay baadiyaha oo heer baadiye oo geel jiraa. Markii intaa laga soo gudbo, haddii aan ku hormaro aniga dhibaatadii isoo gaadhay, maalinkii ugu horreysay ee dhibka aniga uu igu bilowday waxaan jiray 14 sano oo maana qaangaadhin. 6 saacoo habeennimo 18 axmaar baa guriganaga noogu soo daadatay. Albaabaday nagu jabiyeen. Aniga iyo walaashay oo iga yar oo markaa igaba sii da'yar, maskaxiyan iyo maaragtay wax walbaba dee iga da'yar oo ilmo iga yar oo caruur ah bay nala baxeen. Gaadhi bay nagu riteen, waxayna geeyeen meesha ay deganaayeen, xaarada Mabra ahaydka la dhihi jiray oo gobolka Wareer gudaheeda ah. Marka ayna geeyeen, hooyaday habeenkaas, waad garanaysaa gabdho yaryar oo aad dhashay oo 14 jir iyo 13 jir isku nuug baan Itfaax hadda waxay joogtaa Jigjiga oo walaashayd aada iga yaray oo lala baxay oo habeennimo la baxay oo niman askar ah oo ciidan ah oo af Soomaali xataa aan ku hadlin ooda afkooda garanayna ay kaala tageen. Qof walba oo muslim oo meeshan fadhiya dhibka ay leedahay wuu garanaya, oodan dhihi karin xaggeed ku wadaa, ma dhihi kartid xaggeed ku wadaa oo gabdhahan maxaad ku ka rabtaa, ma ay dhihi karin hooyaday. Waxaad moodaysay biyo qaw ka deganaya camal bay ilkaheedu isugu garaacmayeen. Waana lala tegay kaamkii baana lala tegay. Annagu markaa waxna lagu samayn doono iyo si naloo geli doono iyo waxna lagu maaganyay midna maana garanaynin. Waxaana la geeyey xarada gudaheedii. Waxaana loo geeyey nin meel fadhiya oo calool weyn baa naloo geeyey. Ninkii markii naloo geeyey, wuxuu anuu hadda gaaladii ku dhahay ma garanay, amara unbuu siiyey. Meel qol ah baa layla galay aniga. Qolkii markii layla galay waxaa laygu garaacay fiilada laydhka. Maryihii oo dhan baa laiga bixiyey. Haddii hadda dumar la ii bixiyo, jirhkayga gedi way ku wada yaalaan. Wax alla wixii maraa waa saddex nin iyo nin turjumaana oo iga turjumaanaya oo Soomaali ah. Ninkaas magaciisa oo saddexan xataa waan aqaanaa, wuu naga turjumayey. Gabdho kale oo toddoba ah baa naga sii horreeyey oo iyaguna da'yar ah oo de markii dambe la sukaana keeni doono, laakiin markale aan la sukaana geynin. Gabadhanadii meel baa laygaga reebay, anigiina qol baa layla galay. Maryihii oo dhan baa laiga bixiyey. Wax alla wixii aan maro qabay oo dhan baa laiga bixiyey. Waan la qabsaday, waan kula dagaalamay, waayo diinteenna Islaamku ma ogolo, damiirkaaguna ma ogolo nin ajaanib ah inaad isku horqaawiso ama lagugu horqaawiyo oo dharkoo dhan lagaa siibo. Qof bili-aadan oo ogol ma jiro. Hadday gaal tahay xataa oo halkaa lagu xareeyo, may ogolada inay nin bili-aadana lagu horqaawiyo oo ayna garanaynin. Waan la dagaalamay. Marka intaa way garaacayaan oo fiilada laydhka oo saa isugu soo laba raabeen bay ugu garaacayaan. Meesha ay kaaga dhacdo dubkay la sii tegaysaa. Wixii difaac kaaga ahaa ee dhar ahaa ee dharkaas iga difaacayena way iga siibeen. Waan qaawana, mudh baan ahay.
Saan ula dagaalamay ee isaga celinayay bay igu wada dul jeexjeexeen dirac shiidoo. Dee nin xoog luuna xagga qabtay, nin xoog luuna uun xagga qabtay, dee ruux walba uu dareemaya, wuu iska kala dilaacay diracii. Markii dambe markii uu daracii iga dilaacay, dharkii oo dhan la iga bixiyey, fiiladii laydhka oo laba raaba baa la ii adeegsaday. Fiiladii laydhka sidii laigu garaacay, laigu garaacay, laigu garaacay, annaan intaan iska caabin karay iska caabiyey. Markii dambe ay arkeen dee inaan dhaqdhaqaaq samaynayo, katiinad bay laba dible iigu xidhay. Saasoo kalea katiinadii la iigu jeebeeyey, fiiladii baa la ii daayey. Marka waxaa laileeyahay, waxaa ku qaba nimanka duurka. Maxay qaba? Ilmo xuna 14 jir baana sheeg bay leeyihiin. Waxaan ku idhahdaa, anigu wax i qabana ma jiro, wax ninoo i qaba ma jiro. Qof dumara la iima bixinayo oo lama laha qoftan fiiri in la qabo iyo in kale fiiri layma laha. Way arkaan inaan ilmo yaroo carruuro hadda soo kacay oo ubaxoo hadda soo kacay aan ahay. Galaaskii lixaad baan iskuulka markaa dhigan jiray oo lixaad baan ahaa. Say ii garaacayeen, ii garaacayeen, ii garaacayeen.
Daawaday muuqaalka ma sii wadi kari murugada darteed gabadhaasi ay ka cabanayso ee lagu sameeyey. Waxaan u soo qaatay dadka muslimiinta meel kasta horta waa lagu cadaabaa. Waxaa kamid a dadka meeshaas muslimiinta lagu cadaaba China kamid a. Waxaa kamid a Rohingya niman la yiraahdo, Myanmar ayaa kamid a. Waxaa kamid a Ruushka kamid a. Marka waxaa kamid a dalal badan oo xataa dalalka muslimiinta qeybo kamid ah. Hadda gabadhan waxyaabaha ay sheegayso, qof kasta oo social mediaha ku jiray waa garanayaa waxa ka dhacay Ethiopia, weliba deegaankaasi ee dowlad deegaanka loo yaqaano ay dowladda Ethiopia ay haysato, meesha loo yaqaano magac baa loo bixiyay Jeel Ogaadeen baa la yidhaha. Ninkii ciqaabayena waa Meles Zenawi, nin uu soo diray oo la yidhaha Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley. Marka hadda wuuba nool yahay, dad baaba u teeteeya, u dooda oo leeyahay waa xidhan yahay, hal soo daa, kan waa ku haya. Bini aadamku intooda badan markay sada ay haystaan, nolol ay haystaan, ma garanayo, waxay u baahan yihiin dhibaato, in wax la dhibaateeyo. Marka hadda madaxweyne Mustaf uu qabsaday xilka loo dhiibay, way soo wada qaxeen. Intii alle intii wax cadaabaysay waxay imaadeen Nairobi, dalalka Jubbaland, meelahaasay galeen. Saa darteed gabadhan waxyaabaha aad baan marka masi waa sii wadi waayay muuqaalka, waa sii dhegeysan waan inta ka badan masi waan wadi waayay, sababtoo ah waxay ii diidaysaa damiirka ayaan qof kasta oo saas arrintaasi. Laakiin waa la ogaa nimankan waxay ahaayeen, waa laga dharagsan yahay iyo dadka dhibaatada ay ku hayeen iyo mashaqo. Xataa gabadha hadda kahor waxaan dhegeysanhayay, waxay tiri tan hadda qalinka aashi intii aasha samarayay geliyeen, waxay yidhahdeen in lagu qabayn kale waa soo kala ogaanaynaa. Haddaba madaa ii ogaani, nin baa tan maxaad ka ogaan? Qalin bay soo qaadeen aashitay si aan u gubto oo aan u ceebno. Ilahay baan kuu dhibi waxa arag. Saa darteed dadka hadda Soomaaliya jooga, koonfurta Soomaaliya meelaha jooga, ayaa nimankaas u baahan